Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantay maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Meeshaan meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Haye, soo dhaweyn wanaagsan, khayr Allah isii adinkana inta isoo salaanto. Maalintoo kale Jimcaha waa ogtiin aan malaynaa, yaa xataa Khamiista qaar ay soo war doono. Maasha Allah, salaamaha, tahniyadda, isku duceynta, yaa akhbaaraha wanaagsan iyo wixii kaloo soo kordhaba, maasha Allah. Sabtigii Axaddana waa inoo kala fasaxa. Reer dabiib, reer dadaal, caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u malayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waana noo bilaabato, waana noo socon doontaa da-da dahabka iyo daryeelka gabdhaha waaweyn. Labiska dhaha, caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, fadhi uma yaalo gabar da-deedu ay camiraan tahay. Da-da waataan ku duceysanayna, ilaa cimri dheer oo cibaado suubanlana sii caafimaad leh. Marka da-da waa tii aan Ilaahay weydiisanayne, dhib kama jire, caafimaad leh Allah ku daro, aamiin. Muraadkana Allah ku sahlo. Soo dhawaada, welcome. Arrimo badanaan meeshaan dhiirigelinteedu kusoo gudbiyaa, kuna soo gudbin jiray, Ilaahay idankiisana aan kusoo gudbin doonaa. Dhegeysi wanaagsan. Dabcan dabiibka si guud iyo si gaar waxaa ula socda, waa ogtiin aan malaynaa, gabar danteeda usoo jeesatay. Gabar danteeda usoo jeesatay, Allaha la garab gale, yaan laga daahin. Marka dantaada haddaa ka daahdid, adigunbay kuu taallaa. Nin walba tiisa u taallaa layiri, tii Ilaahay waa meeshiisi. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada. Gabar weyn waxbay ciirsataa, dana badanay ciirsataa. Allaha u sahla, Allah u saqira. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Haye, dhuudhuujinta arrimahanaan ka hadlo waqtiyay qaataan. Waa inaa ku tala gashaa waqti ka soko, ka soko, ka soko Ilaahay inuu adiga intii islaamee kula midana siiyane ku duceyso, sahlan saqiran inuu howlaha Ilaahay nooga dhigo, aamiin. Okay, ha dheeraata ha gaabnaata lagjarada inta ku nasato, dhammaantiin waa idin salaama. Waxaa ka faa'iidiina Allah idin barakeeyo ama Allah idinku barakeeyo xaaladda aada wadaan. Kow, horta walwalka meesha ka saara. Ilaahay waa kurbafeede, qof walboo walwalaa dan ma riixi karo. Way dantaa riixi laheed ood u dadaali laheedba, walwalaa kasoo soko maray. Marka Ilaahay weydiista, Ilaahay waa kurbafeede, kurbadii jirto Ilaahay inuu idinka dulqaado. Walwalka booskiisa insha Allah duca ku bedela, isku ducee, qaboobaa dareeme iyo qanaaco. Inta islaamana usii ducee, waa iga talo. Saaxiibaan nahay, khayrkaa idinla jeclahay. Waxa aad raadinaydaan lacag laguma helo. Okay, dadaa caafimaad raadina, lacag laguma helo. Dadaa ubad raadina, lacag laguma helo. Dadaa si ugu dawaqay tootoosinta danahooda, lacag laguma helo. Laakiin haddaad adiga isku dhimrido, Ilaahayna talada saarato, waxaad haysatana ha kuu badnaadaan, ha kuu yaraadaan, Allah kuu barakeeye. Inaad weydiisato waa muhiim Ilaahay, Ilaahayna waxaaga kuu barakeeye kuuna xifdiyo. Muhiimadda waa taa. Million dollar lama siisto, waxaa la raadinaa. Cimrigana Ilaahay baa haya. Qof walbana wixii u qoran buu adduunka ka qaadaa, laakiin dadaal ma reebano. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo tobigii ahaa gabdhaha waaweyn, Ilaaha weyne waaxida, ee weliba ubadoonka ah ee wax iska waaya. Caada ha dhihin, dhalo dhalo ha dhihin, dareen ha dhihin, ugxaan ha dhihin, hormoon saxan ha dhihin. Gabdhihii marka waa cabaadeen, waxay dhaheen qof siyaabo kala duwan loo soo bursaday, maamuwaanoy, maxaa dhihi lahayd? Okay, duca dabadeed wax fahan waa muhiim. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaha layiri. Lifestyleka bedel waa kelmad afka lagaa yiri, ama nolosha wax ka bedel waa nolol, waa kelmad afka lagaa yiri ee qusayso noloshaada oo dhan. Wax ka bedel saaad u fikirto, xilligaa seexato, waxaad cunto, qaabkaad u nooshahay, dhammaanteed. Waa qiyaasi karaa gabar dhiigga waqti dheer ka maqan yahay ama ku xanuunsan, xalka way dharari, way xanaaqi, way dharari, way waxbay hore u raadinaysaa.
Waxay rabi lahayd howsha israacdo, taasna waa muhiim. Laakiin inaad marka hore aqoon kororsataa oo tartiib xal u raadidaa waa muhiim. Haddaad degdegto, waxbaba ma fahmi kartid, warku waa iska kaa dardaraa. Isku roontu markasay wax yar buu u ururinaya, in yar buu ururinaya, wax buu fahmay, hadallada dhegta ugu dhigay, waxa u raadinay, iyadoo buuxsantay arkaysaa oo kaala arag bandar taagan. Marka taasaa idinla jeclahe, bandarka bandar kheyr qaba Allah ka dhigay. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha la waayo een lagu helin orod ama degdeg waxaa kamida ilaa jirkiyaa maaxanayo ama jirkiyaa qoyaayo. Waa akhbaar jirka markuu soo wax u rabo u helo soo noqon doonto. Waa qoyaanka hoose ama cervical mucuska. Inta badan astaan wuxuu u yahay caafimaadkaaga inuu wacan yahay Ilaahay idankiisa iyo inuu jirkaasu rabo inuu uga xaameeyo. Weliba markay caadada kuu toosan tahayna kaaba sii fiicanba. Inta badan haddaad baarta xilliga uu bandarka yahay, waa xilliga la yidhahdo wet week ama wiiga qoyaanka, waana xilliga ay ku taagan tahay xaameyntaada ama ovulationkaaga. Okay, gabdho aan caado dhan lahaynaa qoyaan leh. Gabdhahaas inta badan waxay dhahaan, see qoyaanna u haysta, caadana u arag? Ekaadi badana waa loo gogol badiyaa. Jirku wuxuu ku leeyahay ila dadaal, wixii dhidhimankeen. Haddee telefoontuu soo diray listi kuma siinayo, adaa lagaa rabaa inaad un isku roon ahaato, sooma wixii roonna aad raadsato. Marka kabacdi caadada markay iskeento, ugxaantu rajay leedahay. It's like ilmo yarood adeegsato, tiri guriga kusoo garaac reerkaa, qofkaama yimid. Hadduu yimid waa aada, hadduuna imaanina no problem, iisoo sheeg. Qoyaanka markuu weli jiro, ugxaanna ay joogsatay, caadana ay joogsato, qoyaankiina uu weli jiro, waa adigii le akhbaar laguu soo diraa. Soo kala saar haddaa xaastaho xaajada iyada la garay aheed ay tahay iyo wax adiga aa leedahay. Ilaahay kaa curiya. Sida gabdhaha madaxa bannaan hadda markay isku arkaan qoyaanka oo kale, den meesha xaajo shuqulkuma lehe, waa iyadoo keligeeda. Marka of course way fiican tahay mar walba in qoyaan la haysto. Qaleyl iyo qoyaan laysma siisto, oo meel abaar iyo meel la garo aarana. But waxaa kasii fiican, laakiin aan ka wadaa cadadoo saxan iyo qoyaankoo buuxo. Qoyaanka naftarkiisa qaaraa khatara oo cillad caafimaad darro ah, qaarna wuxuu astaan u yahay inaad nabad qabto, xataa haddaadan dhiigga haysanin. Dhiigga waa qayb gooni loogu dadaalo. Hadda raximka gudihiisa xagga soke ee cervix waxbaa ka dhaco, sooma, ama kafka dhuumankana waxbaa ka dhaco, waata dhuumankaa xiran iyo dhuumankaa kana la dhaho. Ugxaansidanaha ciladaa ka dhacdo oo waata laleeyahay ugxaansidiyaa jiranoo PCOS oo haystaayo, hebloobo haystaayo, ugxaantibaa daciif, waata laleeyahay, sax. Gudaha raximka halkuu babyga ku koro ama cavitygana ciladou lahaan karaa. Gabdhaha qaar waxaa leeyahay wuu iskuba dhagay, hoosuu usoo dumay, dhinacuu u liicmay, wuu isku uruuray, waxbaa lagaga deydeyriyaa ama liningkiisa isbedelay. Marka waa boolbool isku xisaabi, waa sheekadii inoo socotay, boolbool ha la isku xisaabiyo. Marka qoyaanka in la haysto iyo qoyaan la-aan in la yahay, waxaa daran in qoyaan la-aan la yahay. Way fiicantahay qoyaankoo la haysto, caadadoo la haysta, ugxaantoo rajale oo pointiyadeeda la fahmay, halkaa kasii jiid le waa. Laakiin hadday ugxaantii minus tahay ama zero tahay ama low tahay, dhaladhaladiina ay yar tahay amaba lahayn, caadadii ama jirtay khafiif iyo qaabdarro tahay ama aynaba jirin, markaas waa marka lagu leeyahay haddii howlahaaga aa barato oodu say u kala koreysaa loo kala qaada, dadaalka insha Allah easy kuu noqon doonaa. Caafimaadka adiga kuwa qaaskaa baro. Ma dhihi kartid oo walaasha iga weynaa weli dhaldhalayso, gabaraan saaxiib nahayba weli caadada waa ku dhacdaa. Qofkaas waa kaa duwan yahay. Mar walba ogow naftaada le adig ka hadli kartaa. Mataantaada waxaa laga yaabaa inay tarmaysa, adna aadan tarmi karin. Maxay iyadu u tarmay haddaad tiraahda adigu waa kuu magaalo joog xumo, ma naqaano. Haddii lagu dhaho ka waran, waa kaa jimicsi badanta, waa kaa howl badanta, waa kaa nafaqa badanta, waa kaa hurdo badanta, waa kaa farxad badanta, waa kaa duco badanta, waa kaa nafaqa badanta, wixii lagu yiraahdo maxaa ka ogtahay? You never know. Qofka aa leedahay see qof iga weyn oo waxa u haysta, haddii la doono habeen walba odageeda xasho, adigana Markaad qubaysasaad qaleylka iska bi'daa, kadibna horaad u carartaa. Yaa og, haddii la doono lugteedaa badan, haddii la doono maraqii fuqsatay, nafaqadii cuntaha inta ku oolin, Ilaahay u daaweeye ayay, haddii la doono ismaba lurto. Bacda way waa la ammaanay gabdhaha islurin. Qofba qofka kale intuu ka qalbi degan yahay, hormoonkana waa u saxmi karaa hadduu xataa qaldan yahay. Soo yaa la islurin yaa. Okay. Allah sahla, Allah saqira. Soo dhawaada, welcome. Maanta waxaa loo fadhiyaa su-aalo badan oo meeshaan laysoo weydiiyey. Jumcaha waa su-aalo badanaa, waad ogtihiin. Marka programmada Sabtiga iyo soo gelgeli doono, su-aalo badanaa la socda. Okay, su-aashan waxay leedahay: "Maamaan, waqti badan ayaan raadinaya ubad, intaan raadinayana waa sii fogaaday, hadda ugxaantii baaba daciifa, maxaa sameeya?" Okay, maxaa qabateen? Marka su-aasha markii la weydiiyo, maxaa qabateen, warka adi lacag ma kugu fadhiya. Markaa nambaradan fartiinta ku reebaysiin, si fiican faalla ii siiya. See u raadiday? IVF maa sameyday? Ma iska rabtay oo Ilaahay maa ka sugaysa? Ma iska rabtay? Bariisii baastahaga maa iska wadatay? Dadaal fiican maa samaysay? Maxaa samaysay? Seed u raadideen? Adigii odaga ma isfahansantihiin? Xilligaad xaamaysa maa fahansan tahay? Hormoonkaagi maa fahansan tahay? Caadadaadii maa saxsan? War fiican isiiya, warka kor ha ka goosanina. Haddaan wax xoogaa yaa laga qajilayn aan la sheegaynin, ta warka waa biyaani kartaa, kala dhigdhig. Okay, waxa ay haysto infertility waa su-aal kale. Meelaan u qaada ma aqaano, 38 sanaan ahay, da-dii baa hadda xoogaa aan ka walwalsanahay, maxaa sameeyaa? Okay, da-da ha ka fikirin, la tacaalka caafimaadkaaga insha Allah ka fikir, Ilaahay baa wax leh. Dadaal, dadaal, dadaal. Markaad dadaalaysid oo duceysanaysid ood isnafaqaynaysid, infertility ood weliba taqaanid waxa lala tacaalaa infertilitygaaga ah, iyagaa iska tagaa. Okay, maanta hadduu guriga jikada wasaqaa tahay oo musqusha wasaqaa tahay oo qolka hurdada wasaqaa yahay oo daaradaha wasaq yihiin, gabar haddaa tahay waa og tahay meeshaa ka bilaabaysa, sooma? Waa hadduu jikadii wasaq tahay, waa lasoo qada tagaa ama cuntaa karinaya, xilli cuntaa soo socdo, kaligaa miyaa, ummad maa kula joogto, reer dhan maarata ballaaran maad cunto u karine. So inta badan waxaa laga bilaabaa fadhiga halka la fadhiisanayo, kabacdina jikada. Haddii cunto la karina, cuntadii aad karini, jikadii aad sii nadiifini, kabacdi qolalka kale, kabacdi naftaada, kabacdina hawsha waa israacdaba, sooma? Laakiin haddaa tira ka war qolalkaa nadiifinaya xilliga qadada ama cashada ama quraacda ama waxay noqotaba ay kugu soo gasho, haye, dad shaqo aadaa, ilmo iskuul aadaa, ama adigu hadday hadhow xilliga qadada waa la gabay, sooma? Soo adaa taqaanisaa noloshaada u aqoolatid. Marka da-da meel ku qoro naftirkeeda, waa de ha isdhiganin xilliga eedaad gaartay. Qaabka u dadaalaysidna isfiiri mar walbana, ka sax qaladka ah bacrimis xal ha ku raadinin. Meelahoo u baahan hadal waxba kama tara, meel nafaqa iyo duco iyo dadaal iyo jimicsi iyo daryeel u baahan looguma talagelin bacrimis. Marka da-dayaas isku xasuusi inaad u kacdo danta, laakiin qaybta aad la tacaalaysidna baro, insha Allah. Good luck. Okay, waxaa layga jiray fibroid waa su-aal kale. Qaliinaanu maray sidii baby in layga soo saaraa camal, kabacdi dhiiga caadada iga joogsaday. Dhaqaatiirtina waxay leeyihiin wax qaldanba ma aragno, dhiiggii aawe markaan dhahnana ma naqaano ay leeyihiin. Maxaa sameeyaa, habar yar? Okay, qaliinka horta dadki dad waxaa layidhi waa dadkii hore. Qaliin intaan la gelin waa laga duceystaa, qalbigaa la dejistaa, qaybta la qalahaa la bartaa, riskiga ka imaan karaa dhakhtarka la weydiiyaa. Haddaa ka fursan weysa waa la galaa, haddaad ka fursan kartana waa gadaalaa looga degaa, xal kalaa la raadiyaa. Kow, haddii qaliin la maro, Ilaahay baa naga og. Qaliinka sabarsiinuu rabaa, fahansiinuu rabaa, dib inaad dhakhtarka ugu noqoto oo inaad baanatay iyo inaad ciladii soo noqon inaad dib u ogaatid waaye. Hal mar ha lagu qalo, dhakhtarka kasoo bax, hortaada u bax ma fiicno. So waa inaad gadaal u noqotaa, waraysi kale iyo wadahadal dhakhtarkii aad la yeelataa, akhbaartii lagu sheegaa. Shalay qaabka u nooleed ma wadi kartid haddaa qaliin martid fibroida, waayo way soo noqotaa, ka daroo dibi dhalay noqotaa. Dabiicigaaba roonoo markay soo burburtay baaba'do muddo dheer ay ku qaadataa haddana inay soo noqoto, waa haddaad adiguba qaabka joojinin. Laakiin haddaad dabiici Iyo qaabka inaad joojiso isla hesho, sooma noqotaa la yirahdaa inta badan. Qofkeeda ku itixaamana waa halkeeda. Okay, marka haddaa weli kurboonayda oo qaliinkii ka walwalayda inuu wax kuu dhibay, naxtinta waa aragtasay noo gelayso sooma, ama ka fikirka ama walwalka. Marka adigoon isnafaqaynaynin, haddaad walwal meel la fadhido, siina nafaqa baabi'iyey. Haddii la doono hormoonkaagan awalba qumanayn, anoo xumaay xun miiqaniine waay. Haddii howlihii jiq isku noqoto, waa laga yaabaa inuu sii salfado. Marka adoon nixin oon walwalin, bal soo laba weydii: raximka igu jiraa? Ma nabad qabaa? Haye, hormoonaadkana la xisaabtan. Hormoonaadka qaar hadday qaldan yihiin, caado lama helo. FSH-ka kamid eh, haddii uu aada u kacsan yahay oo kale, ma la helo. Thyroidkaa qaldi karto, PCOS kaa qaldi karo, AMH kaa qaldi karo, all the hormonaa qaldi karaan. Xataa haddaad macaan yeelatay, high insulin level haddaa haysato, dhiig waa iska qaldami karaa. Haddii la doono gabdhaha qaar waa overweight, overweightkaasaa qaldi karo. Haddii la doono waad dhuuban tahay, dhuubnaantaa saa'idka underweightka ha qaldi karo. Kurbadaadii, naxtintaadii, walwalkaaga hadduu badan yahay, of course wuu qaldi karaa. Nafaqooyinka jirka hadday dhammaadaan, wuu qaldi karaa. Marka xisaabtan, kurbada duuduub meel saar, Ilaahay bari, dhag xisaabtan. Insha Allah dhiigaagana Allah kuu soo celiyo, kuna xisaabtan da-da aa jirtid. 55 sano wixii ka dambeeya dhiigga iskiisa u tagaahaa la dhahay. Raalli ha lagu noqdo. Soo dhawaada brograamada, noo sabooda, like noo saara. Su-aalo badanaan rabaa inaan idinkaga jawaabo intii aan ka gaaro, insha Allah. Welcome idilahsa. Hortiina ka aragtiin waa daryeelka gabdhaha waaweyn ama gabdhaha weyn, okay, gabdhaha da-da roon ee weliba xal raadinaa, uur raadinaa, caado raadinaa, hormoon raadinaa, tabar raadinaa, qurux raadinaa, nabad raadinaa, tootoosnaan raadinaa. Annaga hormoonkeena waad ogtiin, hadduu isku dhex yaaco lafaha iska ay xoqo. Ma ka bixi karnaa? Nobeele meel aan daciifna noqonayna male, il ilaa iyo dhag meeloo dhaafaa male. Hormoonkeena waa mid Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allah khayr. Aniga mar walba waa idinku dhiirigeliyaa: gabarey, adigu isku hadiyey, adiga isfarxad geli, adiga isku ducee, Ilaahay ha kula garab galo. Da-dana ku xisaabtam ama cimrigaa jirtid. Haddaa haysatid, insha Allah, xaajigaaga kuu baariyo, kuu nugul, ku caawinayo, beautiful, diyaar buu u xataa hadduu Ilaahay ubad idin siiyo inuu ka qayb qaadan doono walacaaga, xaamilkaaga, umushaada, Ilaahay idinkiisa. Gabadhii tiri: "Anigu aadaanu aaminsanahay ninkaaga ama kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo." Nin Soomaali laakiin saan wax rabno badi uma fahmi karo, mana ku Ilaahay qofku u saqira sawjkiisa ama sawjadiisa waa halkeeda, laakiin badi dabeecadaha ay wataan qumanahooda qoorta ugu jira. Marka isku tasha adiga. Okay, haddii la kobcinaa ama la hagaajinaa cervical mucus ama qoyaanka hoose, waa in laga maro dhanka nafaqada. Adigoo qoyaanka haysatid muu noqon karaa qoyaan bacteria ama qoyaan aan wadanin wax badan oo waxtar leh. Markuu yahay healthy ama caafimaad leeyahay, waa marka ugxaantaada xataa kama badataa layidhi 48 saacadood, laakiin saacado badan ay kuu noolaanay. Gabdhaha qaar markay saas uga xaameeyaan, maadaama jirkeeda highly acidic yahay, qoyaankeeda uu acidic yahay, horey ugxaanti ka dhimanay. Waa marka inta badan dadka lagula talinayo IVF aada, si ugxaanta lagaaga soo guro, aynaba u marinba dhuumanka makaankoo wada bakteeriya ah. Hadhowna haddii xataa uur la qaado, aynan cillad u imaanin uurka. Marka qoyaanka hoosoo caafimaad leh waa u muhiim tarankaaga iyo adiga tabartaadaba, lafatoo toosnaantaada, kor quruxdaada, maqaaro quruxdaada ama dhalaalkaaga, hormoonaadkaaga iyo Ilaahay baa wax lehe haddaad pregnant noqoto ama aada uur qaado. Marka qoyaanka hoose inta badan dadka waxay u raadiyaan inay xamad fiican iyo qoyaan fiican lahaadaan, laakiin kheyraad badanaa la socdo oy uur qaadistana ka mid tahay. Marka daryeelkan caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaan ugu talagalay da-da dahabka oo dhan. Yaas, gabdho badana nala jooga weli 20 iyo wax ah oo bii kala bambiina garbafiina, laakiin dumar oo dhan oo fiican yahay, gabdhaha waaweynna wuu sii caawiyaa. Okay, ii kaalmee waaye, Allah noo kaalmeeye. Marka soo dhawaada, welcome. Adeeg walba oo idiin soo galo, fadlan doonta, isku xilqaama, bilaaba, barta articlekan isha mariya. Weliba waxaa isku daya inaan farta ku fiiqo Wixii fertilityga qosey ama caadada qosey saad ugu sii laba bogtaan ood hafiibala u dhahdaan oo u doonataan. Haye, ardada dabiibka, waa inuu cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.